Aan ku bilaabay Al-Shabaab oo gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa maanta ku weeraray xero ay degan yihiin qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku taala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Axmed Saciid Axmed.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismidaamin aha oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lagu weeraray xere ay degan yihiin qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taas oo ku taalla dhabarka dambe ee garoonka ciyaaraha magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid aad u xooggan lagana maqlay inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la ogeyn inta uu leegyahay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee qaraxaasi uu sababay. Ciidamada ayaa la sheegay inay gaariga risaaseeyeen ka hor inta uusan qarxin, maadaama la sheegay inay ka shakiyeen qaabka xowliga ah ee uu ku soo galay goobta, maadaama ay yiileen baro koontarool oo laga sugo ammaanka xerada. Qaraxan waxaa kaloo uu khasaare ka soo gaaray dad shacaba oo isugu jira kuwa goobta maraya iyo dadkii degganaa xaafadaha kaaga dhow xerada. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aan la xidhiidhnay si aan wax uga weydiinno arrintan ama qaraxan khasaaraha rasmiga uu sababay iyo ciidamada dhimashada iyo dhaawaca ka soo gaaray ayaa ka gaabsaday, hase ahaatee qof goobjooga ah ayaa sidan u sheegay Raadiyo Kulmiye.
Xerada waa meeshaan qarax baabuura galay oo isku qarxay, ciidamada militarigaana degan. Wadadii hadda way xirteen oo cid faahfaahin ka ogaan kara mala. Dadna waa yaalaan, dad meedaa waa yaalaan meesha, laakiin loo dhawaado ma ogolo. Waa dhoobayin ciidamo militariga qaban meesha oo jooga, waana xarunta xisbiga iridka dambe Jenaraal Daauud. Meesha xera cuuryaamiinta iyo xerada isku saaran yihiin, meeshaasna waa qarax baabuur. Boonti ayaa yaalo xerada albaabka laga galo waa, laakiin jagboontii hore ku sokeeyo oo dooda camal ah meeshaas agteeda waa.
Markaa jagboontiga uu isku qarxiyo xerada gudaha uma gelin?
Maya, xerada gudaheeda maaha. Qarax markuu dhacayo dad wax oo qof wax xisaabi kara lama ahayn meesha, oo lagu kala cararay. Marka lasoo laabtana ciidamaha wadadii xira sooma. Hadda xaaladda iska degantaha, laakiin ciidamo militariya aa dhooban meesha uu joogo imaaday iyo kuwa hadda imaanayo intaas waa ujeeda. Maya, waxay ka qaadeen ma ogi, laakiin meesha waxaa loo ogolyahay waxa baabuurtaas waa loo ogolyahay, laakiin dadka shacabka meel ka shisheysay joogaan oo adaal kilomitr camal u jirto oo soo dhaafi karin iyo baabuur.
Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay sheegeen in qof ka tirsan kooxdooda isqarxinta oo weerarkan fuliyey, islamarkaana ay la beegsadeen xero qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin dhabarka dambe ee xarunta xisbiga, ayna gaarsiiyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena ay burburiyeen gaadiid dagaal. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan xarumaha ciidamada, iyadoo la xasuusto in 2 maalin ka hor ay weerareen xero ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay, halkaas ay ku dileen askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo uu ku jiro taliyihii guutada 8aad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka.
Mahadsanid, Axmed. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dad ka badan nus milyan ruux ay ka barakaceen fatahaadaha webiga Shabeelle. Cali Cilmi Salaad ayaa soo koobaya qodobkan.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in dad ka badan 150,000 oo qoys ay ka barakaceen fatahaadihii ka dhacay Soomaaliya tan iyo dabyaaqadii Juun ee sanadkan, kuwaas oo ay ku jiraan 23,000 oo qof oo iyaguna la diiwaan geliyey toddobaadkii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dadka ugu daran ay fatahaaduhu ay saameeyeen ay ku nool yihiin deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, halkaas oo iyaguna ay ku barakaceen 650,000 oo qof oo u baahan gargaar degdeg ah. UNHCR ayaa sheegtay in dad badan oo ka mid ah barakacayaasha ay ku nool yihiin guryo ka samaysan cooshado, halisna ay ugu jiraan kufsi iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, kuwaas oo wajahaya cunto la'aan, nafaqa darro iyo xanuunno uu ka mid yahay shuban biyoodka. Waxaa xusid mudan in fatahaado webiga Shabeelle uu ka geystay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo labada Shabeelle, sida degmooyinka Afgooye, Jowhar, Mahadaay iyo deegaano iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolada dalka ay saameyn ku yeesheen boqolaal shacab ah oo u badan danyar. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana mar kale uga digtay dadka ku nool hareeraha labada webi ee Jubbe iyo Shabeelle inay muujiyaan feejigneyn dheeraad ah si uu u yaraado khasaaraha soo gaari kara.
Xisbiga Wadani ayaa walaaca ka muujiyey in jardil loo geystay milkiilihii Astaan TV oo u xiran Somaliland, kuna baaqay baaritaano deg dega. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkaa faahfaahinaya.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in jirdil loo geystay Cabdimanaan Yuusuf, mulkiilihii Astaan TV.
oo muddo 23 cisho ah ku xidhan magaalada Hargeysa. Barkhad Jaamac Batuun waxa uu booliiska iyo xeer ilaalinta Somaliland ugu baaqay in la sii daayo Cabdimanaan Yuusuf haddii aan lagu haysan wax dembi ah. Cabdimanaan Yuusuf, mulkiilaha Astaan TV, ayaa la keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex laba jeer, iyadoo labada jeerba u jartay rumaan oo xabsi ku-hayn ah. Booliiska ayaa codsaday in dembiga Cabdimanaan Yuusuf lagu soo eedeeyo baadhis lagu samaynayo.
27-kii bishii aanu soo dhaafnay wax magaalada Hargeysa wakhti aan sax ahayn lagu xidhay mulkiilaha Astaan TV. Waxaa lagu xidhay meel aan sax ahayn, wuxuu xidhnaa muddo aan sharciga sax ku ahayn. Cidda xidhay sifo sharci oo saxa kumay xidhin. Maxkamad uu xaq u lahaa waxa la geeyey wakhti aan sax ahayn. Cabdimanaan muddada uu xidhnaa 9 habeen waa la la'aa. Cayladiisii, TV-ga maamulkiisii, shaqaalihiisii iyo cid kastoo ku xidhnaydba way raadinaysa 9 habeen. 9 habeen kadib ayaa la soo saaray oo la keenay xarunta CID da. Xarunta CID da markuu ku xidhnaa 4 cisho, waxaa la geeyey maxkamadda, 7 cisho rumaana loo soo qaatay si eedda iyo dembiga loo haysto gungaadhkeeda loo soo gudbiyo. Arrinta Cabdimanaan waxaanu xog kale ku helnay inta uu ku jiray xabsiga in handadaad iyo hanjabaad loogu geystay. Waxa shaki weyni nagaga jira in Cabdimanaan jirdil loo geystay. Tuhun weyn baanu arrintaa ka qabnaa. Waxaanu ku cillaynaynaa sababta waalidkii loogu diiday inay ogolaan, sababta xisbiyada qaranka loogu diiday, sababta ururka qaranada loogu diiday, sababta dadka daneeyayaasha ah ee kiiskan loogu diiday inay qofka maxbuuska ay arkaan. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqal insaanka ka shaqeeya, Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay-adaha xuquuqal insaanka dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay baadhid madax bannaan ay ku sameeyaan kiiska Cabdimanaan. Tuhun baana nagu jira ah in jirdil loo geystay, sababta loo qarinayana taata.
Mulkiilaha Astaan TV ayaa laga xidhay Hotel Damal 17-kii bishii hore, iyadoo ka dhigan muddo 23 cisho ah uu Cabdimanaan Yuusuf ku xidhan yahay sabab la'aan. Booliisku ilaa iyo hadda ma ay u dhiibin xeer ilaalinta Somaliland wax caddaymo dembiga lagu eedeeyaya, kadib markii sirdoonka Somaliland ay ka soo xidheen hoteelka uu ka deganaa magaalada Hargeysa oo uu joogay howlo shaqo. Baraha bulshada iyo dadka kala duwan ee ku nool deegaanada Somaliland ayaa aada uga qayliyey xadhigga Cabdimanaan Yuusuf, iyagoo xukuumadda iyo booliiska ugu baaqay in xadhiggaasi la siyaasadeey, islamarkaana si deg dega lagu sii daayo Cabdimanaan Yuusuf. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Markana gobolka Galgaduud, ciidamada ammaanka ayaa baaritaano culus tan iyo xalay waxa ay ka wadaan magaalada Guriceel, kadib markii mid ka mid a saraakiisha ammaanka lagu weeraray bamgacmeed guri uu halkaasi ka deganaa. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa maanta waxay baaritaano culus ay ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada iyo sidoo kale gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Baaritaankan ayaa ka dambeeyey kadib markii xalay bamgacmeeda lagu tuuray hoyga uu ka degan yahay magaalada Guriceel Cabdilaahi Cabdi Raage oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada nabad sugidda qeybta Galmudug. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiishii maamulka Ahlu Sunna ee lagu biiriyey ciidamada dowladda. Ciidamada ammaanka ayaa maanta wada howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey weerarka, maadaama magaalada Guriceel ayaa ka xasilooneed dhacdooyinkan oo kale. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xaafadaha magaalada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud lagu arkayo ciidamo aada u badan oo isugu jira nabad sugid iyo sidoo kale booliis, kuwaasi oo baadigoobaya shakhsiyaadka la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii xalay ka dhacay magaalada Guriceel. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel oo la hadlay warbaahinta ku sugan magaalada Guriceel ayaa waxa uu saraakiisha ciidamada ee ku sugan Guriceel ka codsaday in si deg deg ah ay usoo qabtaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey weerarkii xalay ka dhacay ee magaalada Guriceel.
Wallaahi mar walba oo mataqaanaa uu yimaado wax kasta oo amniga lagu qalqalgeli karo, waxaa ka faa'iidaysta qolooyin dhagalqabayaala oo iyagu mar walba isku dayaya hadaf walba oo kasoo baxa inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajeynaynaa marka wax walba oo keeni kara qalqal amni oo bulshada reer Guriceel u sababi kara ama u horseedi kara in mataqaanaa ay ka hortegi doonaan maamulka degmada iyo ciidamada amniga oo iskaashanaya, ayna soo afjari doonaan. Saraakiil iyo ciidamo iyo mataqaanaa howlgallo intaba way ka jiraan deegaamada, gaar ahaan degmada Guriceel. Mar walbana waxaa waaye ciidamada iyo saraakiisha amnigu way ku howlan yihiin. Waxaan rajeynaynaa in mataqaanaa laga daba tegi doono, lasoo qaban doono dadkii howlahaasi iyo falkaasi ka dambeeyey. Ciidamaduna iyo saraakiishuna waxay waktigii hawshu dhacday ilaa ma iyo hadda ku mashquulsan yihiin sidii jawaab rasmiya looga bixi lahaa wixii meesha ka dhaca.
Waa bambogacmeedkii ugu horreeyey ee ka dhaca bartamaha magaalada Guriceel, kaasi oo lagu weeraray Cabdilaahi Cabdiraagi oo ka tirsan saraakiisha nabad sugidda qaybta Galmudug. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiishii maamulkii Ahlu Sunna ee lagu biiriyey ciidamada dowladda, iyadoona ay xusid mudan tahay inuu ka mid ahaa saraakiishii gacanta ku dhigay nin watay jaakada qaraxa, kaas oo doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ay hoggaanka Ahlu Sunna sanadii hore 2019-kii ay kasoo qayb galeen, taasoo ka dhacday Guraceel. Magaalada Guraceel deegaano hoos yimaada waxaa laga soo sheegayay islamarkaana yimid dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyagoona halkaasi ka samaystay difaacyo kala duwan. Dadka ku sugan deegaanadaasi oo aan xiriir kala duwan aan la samaynay ayaa waxay noo sheegeen inay cabsi xoogan ay dareemayaan, qaarkoodna ay ka barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen maadaama Al-Shabaab ay yimaadeen. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Golaha Naafada Qaranka ayaa maanta dhigay dibadbax ay kaga cabanayeen xuquuq la'aan in muddo ah haysata. Waryeyga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharciga xuquuqda naafada qaranka, ayaa maanta qaar ka mid a naafada qaranka oo iskugu yimid magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in muddo 20 bilooda aysan dowladda federaalka Soomaaliya ka helin wax xuquuq ah, islamarkaana sharciga naafada qaranka uu saxiixay madaxweyne Farmaajo. Dadkan oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen dhibaatada haysata, iyagoona eedeyn u jeediyay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, waxayna sidoo kale baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya, baaqaasi oo ahaa in madaxweynaha Soomaaliya uu wax ka qabto cabashadooda.
Waxaan codsanaynaa oon maanta halkaan isugu nimin war-saxaafadeed aan u gudbinayno dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sarrayso, shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka, dadka naafada. Waxay farriin ka dirayaan xuquuqdooda oo ay ka taagan tahay dhibaato. Waxaan dalbanaynaa shuruucda dadka naafada ay dowladda ansixisay in la hirgeliyo, in la dhiso hay-adda naafada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dikreeto ku saxiixay.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka waa la yaqaanaa, wasiiradda hayste ee loo xil saaray ee ballan qaaday inay wax ka qabanayso ilaa maanta waa codsannay, nalama kulanto, nalama hadasho. Kuwa u dhadhow waa u farriimaynay, bannaanka kaama caayi karro, waxna kuma xumayn karre, walaalay noo imaad baa nala hadal keliyaanu 12 bilood baryayn, waa la waayey. Aday ku taagan tahay madaxweyne, arrintii meel soka ma taagna. 20,000 oo naafa ah nafbaxaal taagan maanta, nafbaxaal ood nolol ugu tala gashay baa nafbaxaal taagan.
Waana sheegayaa Deeqa Yaasiin, Deeqa Yaasiinay ummadda naafada ka hor wareeg, Ilaahayna ka cabso, xilkaada waa dhammaaday, ummaddan naafadan ka hor wareeg, berrinaya ku takoor naafada, takooraad gelaysaa takoor. Deeqa Yaasiin ummaddan naafada oo beraha ku boodayso oo gurguurinayso oo wax walba samaynayso, Deeqa ka hor wareeg.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa naga wakiile, adaa naga wakiile, uuryamana nahay, mar gaajaa ku baryayna, mar wax helayna, unaga dhibkaasa ku jirna. Inaa xafiis noo samayso, uuryamanta laisku waco, guryo ma haysano, xafiis ma haysano, xafiis inaa noo samaysa rabnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa saxiixay sharciga naafada qaranka dabayaaqadii sanadkii 2018-kii, waxayna sheegeen ururka naafada qaranka inaysan helin xuquuqdooda tan iyo markii la saxiixay sharcigooda.
Khasaaraha dhimashada ee ka dhashay dabaylo iyo roob xoogan oo ku dhuftay gobolka Jubbada Hoose ayaa sii kordhay, iyadoo in ka badan 20 doon oo nooca kalluumaysiga ay ku burburtay badda deegaanadaasi. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday khasaare hor leh oo ay geysteen dabaylo roob wato maalmihii dambe ka da'ayey xeebaha gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan badweynta Hindiya iyo webiga Jubba. Inta la ogyahay waxaa dabaylahaasi ay geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. 12 qof ayaa ku geeriyootay dabaylahaasi, 8 ruux waa la la'yahay, halka ay ku burbureen doomo gaaraya 21 oo ah nuuca kalluumaysatada. Deegaanada ay khasaaraha dhimashada ay ka dhacday ayaa kale ah Goobweyn, Jamaame iyo deegaano kale. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland Ibraahim Cabdi Xasan ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Dabeelahaas intay socdaan waxaanu luminaa ama khasaarnay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo la xiriira xeebaha. Waxaan waynay ilaa hadda geerida waxay maraysaa waa 12 qof ayaan maraynaa oo sideedna la la'aya ilaa hadda, laakiin 12 qof waa geeri. Dooyahaanu luminay oo baaba'ayna waa 21 dooyood, 8 doonyoodna ilaa hadda waanu la'nahay. Inta kale yani 21 Intaasi qaar waana ahran iyaga jajaba, laakiin 8 doonyoodba gebi ahaanta lama arag. Doonyahaasi markay gadoomaan, dooyin kelima ma gadoomin, dad baa saaran, biniaadan baa saaran, qalabkii kalluumaysiga wadadan baa saaran. Marka inta dabeelahay socdaan intaas ayaanu luminay. Sidaa la socotaan, habeen hore iyo xalay keliya waxaanu luminay 4 doonyood. 2 doonyoodna waxay ku gadoontay Qandal iyo jasiiradda Kandhayu la yidhaahdo, 2 doonyood ay ku baaba'ay. Sidii toona geerina way jirtaa oo qaar mayd lahayla qaalan la waayey. Dhibkaas ayaa ka jiraan, sababta waa cimilada.
Sidoo kale waxaa istaagay gebi ahaanba howlihii kalluumaysiga gobolka Jubbada Hoose, sida uu sheegaya Cabdiraxmaan Maxamed Faarax oo ka mid ah kalluumaysatada gobolkaas.
Roobka iyo dabaylaha sanadkan aad bay maaragtay dabayshu u saa'id tahay. Xagaagiyadii hore dabaylahan ma dhici jirin, hadda dabaylo zaa'idaa dhacay sanadkan. Doonyo badanna way ku burbureen, dadna way ku dhinteen, hanti badanna way ku baaba'day. Marka sanadkan waa zaa'id dabaylaha iyo roobka naftiisa, hadda aad buu noogu da-ayaa roobka xagaaga. Kalluumaysina maba jiraba, badda lama aadi karo oo doonyo badan oo kalluumaysi aaday baa ku degay, shabaagihii ka lumeen.
Xilliyadii hore dabaylahan oo kale ayaa ku dhufan jiray gobolka Jubbada Hoose. Haddana wasiirka kalluumaysiga Jubbaland waxa uu sheegay in ay yihiin dabaylahan kuwo ku cusub deegaanada maamulkaasi.
Roobabkani waa wax nagu cusub annaga. Waxaa jiri jirta gurigii markuu baxo rooba xagaayo oo xeebaha ka dega, laakiin wuxuu ahaa rooba xagaayo oo marka geley ay bislaato oo la goynaba, marka roob yar yar oo xagaayo aan, laakiin aan dabeelo jirin, aan roob jirin, wax yaroo macno lehen. Laakiin tan waa nagu cusubtay, waxay ka mid tahay cimilooyinka caalamka isbedelaya, isbelbedelaya mar walbo ayay ka mid tahay. Marka waa cimiladaada isbedelaysa weeyaan. Laakiin
Wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay 18-kii bishii aan soo dhaafnay in Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay dabaylo roob wata, kuwaas oo ku dhufan doona xeebaha, loona baahan yahay inay dadka ka feejignaadaan.